Hadda caawa qolka Daahir markuu soo furo ubax 3000 haddii loo qoro buuqaa dhacaya. Daahir wuu akrinaa, maxaa laga wadaa oo dhaha 3000-dan?
Xabiibo qolkaagay joogtaa.
Waa isqabsanayaan.
Xasanow.
Ya.
Xasanow, qolkaagay joogtaa ee layidhi, qolkaaga hoosay joogtaa.
Yaa waay?
Xabiibo.
Xabiibo soo qabso habo. Xabiibo ma aqaanaya ani. Xabiibo kam
Aniga xataa ma aqaano waxa ugu qoran, dadkaan weydiinaynaa.
Xabiibo maxaa kugu qoran? Si waatana waa soo qabanaa Xabiibo oo maanta video furanaysa. Horta Xabiibo wejigeeda ma taqaana adi?
Haa.
Ay, qof kale hadduu dhaho aniga waa horaa ka fahmay maano. Ee magaceeda maku soo qaban kari, maxaa waa biribaadaa gashee gabar surra, maxaa kaa qaldan? Biribaadaa gashee laguma soo qaban karo. Yaa okay, yaa ku dhahay Xabiiba haddaa joogto walaalay maanta gartaan ay kuugu dhowdahay, haddaa aragtidna ballan qabso, anigana ballan waxaan kaa qaadaa inaan gartaan dhammeeyo. Adiga Maxamed asallaa af cas aa is cafisaan oo bannaankaas aa kala martaan, buuq aa iskugu imaan, diyaar muu tahay? Mise Xabiiba lacag arabtaa inaad bixiso oo Maxamed oo laalaab kala jirin aan ku iri.
Xasan oo
Haa, waa kanaa Soomaali weyn aan ku hor dhaariyey 1500 oo madaxa iigu dhibtay. Xabiiba soo fadhiisa miiska wada hadalka, gartaan goynaynaa, Soomaali weynaa goynayso. Abti inaad soo hor fadhiisato su'aalo ma weydii kartaa ayada oo muhiim ah is leedahay weydii? Haddaa weydiidaan aan iska qanci doontid ma jiraan?
Anigaa weydiinaa wiilku haddoon ogeen.
Muud ka soo baxabti, muud ka soo baxabti.
Haa, Soomaali hortooda ku wareysana.
Macnaha Soomaali hortooda haddaa kula hadasho waa qance maahano?
Waxaa sheego eedaa dhihi karin been waay.
Inaa hortooda Soomaali ku dhahdaa rabtaa kadib waa qance adig.
Waxa ani sheego waa ku dhaa eedaa dhihi karin beentiisa waaye haddii inta imaado.
Haa.
Waa ka daba geegeyn makaan.
Sax.
Ayuu kuley meeshuu ku ciboobay waa huwaan, laakiin ma soo korayso, aqligeeda qabtaa taliya.
Maya, ani waxaan isku dayaa odayaal iyo aan hadda u diraa, waxaan isku dayaa inaan jawaab kuu keeno. Ani hadda ka hor abti waxbaa ii dirsatay, meeshaa wax iiga dirsatay, jawaab waa kaga keeni jira soo ma ya?
Haa taliya.
Jawaabaan kuu keenaa ilaa iyo caawa oo ah Xabiiba waa imaanay, waa wada hadlaysaan iyo ma wada hadlaysaan, okay?
Diyaar waay.
Laakiin hadda hoosay joogtaayaa la yidhi.
May, dadkan waa iska dhahayaan.
Wallahi way fiirsanaysaa, wallahi waa u dhaaran karaa.
Ya.
Wallahi way fiirsanaysaa wallahi.
May, way joogtaa, laakiin waxay ku joogtaa yaa yaqaaniye.
Aa, in ogaado waa magaca u saaran.
Ya.
Magaca u saaran inta laga degto.
Magaca adiga waa la yaqaanaa. Maya, adig qadraa kugu qoran, musawirkaa kugu qoran, qof isqarinaya ma la ogaa karo ilaa uu hadlo, ma fahamti?
Haa, taas run waay.
Marka hadda ka hor ay dhacday gabar oo saafi la dhahayo yaa waxay raadinaysay naag duniya la dhaho oo shir qooshay. Habeenkii dambe qolay isla soo fuuleen. Duniyadii iyo saafidii is ag fadhiyo. Marka ma taqaano qofkii, magac ma u saarno, masawir uma saarno. Mar dambe ani soo ogaadaa in naagtii aan maanta qolka la saarneed waxa waaye waa duniya, waa qaracantay. Waa adigoo hadda aan ku dhaho Maryantaan aan muddo raadinaysay, aan ku dhaho Maryan waa qofka korkaaga saarnaa, waa qaracmay soo ma?
Waa qaracme, haa.
Saafiyaa saas lagu sameeyey, waxaana ku samaystay qof kale ee saaxiib u malaynaysay. Marka saas waaye. Marka aniga wejigeeda ma aqaan, hadday imaanayso wufuudaan u dirayaa, wufuuddaas ayaan rabaa in ay yimaadaan arrintan ila gorfeeyaan. Abti, hal su'aal kale. Abti, hal su'aal kale.
Way weydii.
Maqalka waa yaraadee. Sug, waxaan mud saarayaa qadre si oo laysku maqlay. Ha, abti, hadda may maqashaa abti? Ani hadda dhabarkaaga kama shaqaynayay, laakiin maalin aan aniga adi isla hadlaynay oon ku dhahay abti arrimaha iiga waran, waxaa ii sheegtay in cadaadis badan oo ku saarnaay, ma fahamta? Hadda ani cadaadis badana ay soo saaraysaa oo meelo badan ah, laakiin cadaadiskaas badan bini aadana ahay, macnaha haddoo iga tan bato maxay kula maxaa see wax u xali doontaa abti?
Caadi waa ka dhaceele maano.
Haa.
Haa, intaas leewa bis.
May Soomaali run ma jeclo macnaha. War cadaadisaa jiraan dhahay ninkan qol kasta oo tago ama lacagaa dhiibooya ama waa dadka waa laga saarooya, wax fahma.
Ana hadda ciwaankeyga kale waxaa loo sheegay mataqaanaa in oo mataqaanaa ciwaankii report oo lagu sameyn karo oo lacag la bixi karo, ma fahanta?
Ha.
Mise wax lagu sameyn
Ani report wax waa liiga qaadi waaye.
Ani hadda ciwaankeyga ani ma ii dhuujisneen noo, ma fahante?
Ha.
Marka qaladaado aa galan way jiraan, marka xay micnaha si fiican iskuma adkeenin no.
Sax, ani ciwaankeyga waa adkaysan yahay, laakiin dacwo iyo meel walba gar qoftaan qof maharta ah waa, ma fahanta adi? Odayaale wacee, nabadoone wacee, meel kastee wacee.
Ciwaankeyga hadda tooni kooga maraayo caadi waa waxa soo dhigi karaa, laakiin live kama soo kori karin. Waxa lagu sameeya kaala sheeg. Ah, yoo soo hadlin waa halaas maanta bis yoo soo hadlin.
Ani wallahi fiiri, ani hal mid aan isku dhiibi karaa abti, aan arrintaada uga dhici karaa, waa ayadoo imaato oo live soo gasho, soo furato oo arrintiina aan xeli waayo, markaas waa iskaga bixi karaa, maahano? Laakiin intay soo furanina imaanin, ani waa joogaa mar walba, mar walba qolkan waa soo furaa, waa diyaarsanahay. Abti, ka hor taliga, ka hor arrintaas arrin culus waa labadiina oo live ah, labadiina oo live ah. Kadib waa dhihi karaa dadweynaha aniga labadan liveka waa soo saaray. Haddii horta hore live soo gasho arrintaa weeba dhammaanayba waa wada hadlaysiin, banaankaasaa la kala marsiinaa Soomaali weyn horteeda. Laakiin inaysan soo hor fariisan karin hadday caddaato, dee ayadaa isku caddaysabay gardarrada.
Waa Nama ii hor imaan kartaa ku dhaha waa huwa.
Ayadaa isku caddaynaysa. Ah.
Fahme had kii hooyadii codka
Hadda.
Waa bunaa kii codkiina oo mataqaana oo ku daaraya meesha.
Xalay.
Ah, middaa la yaaba waxaa eh maxoo joor ugu soo duubi waay markay Xamar ay geysteen ay kasoo duuwaayeen ka hor waxaas dulmigaas ka hor haddana warqada seexi dhooyin.
Warqadaas saxiixaysa ma lagu sharax kan Maxamedow?
Walaa
Tuug waa xayo cabi.
Yaa walaa qofkaas muud gelinayo.
Dee haddii hal qof muud ka soo baxo waa mala maqlaaya ninkan. Qofka markuu hadlo inuu muud si saaro waa asaga, asna dad badanaa la jooga meesha. Marka akhyaarta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha lahow, meeshan waa halgan boolaa idin tuuraya. 1400 oo qof waa tihiin. Ma la halgamaysaan Maxamed? Ilaahaa niigu dhaariye, ilaa uu guushiis gaaraya ma la halgamaysaan? Mase haddii laaluush iyo waxnidisi waa qaadanaysaan oo waa ka hor imaanaysaan? Boolkaasaa idin tuurayaa, bal inaad halgamaysaan Maxamed ilaa iyo ilaa uu guushiisa ka gaaro waa la halgamaynaa, qosolka waaye. Ma la halgamaynana ooyinta waaye. Ha, boolka waa kaasaa. Ilaa oo guulaysto waa la halgamaynaa, Ilaahay dartiisaa ula halgamaynaa. Bal caawa aan arka inta codaysa keliya aan arko. Ilaahay dartiisaa ula halgamaynaa waa qosolka, mana ka hari doono. Ooyintana waxaa waaye waa oo qabiil qabiila u leexan doonaa waaye. Ha, intaa Ilaahay dartiis uga halgamayn 1400 oo qofaa ku jirto, bal inta Ilaahay dartiis ula halgamayso qosolka waaye. Taageerayaasha Maxamed waa qosolka, waa la halgamaynaa wax kastoo dhaco. Qosolka riixa, dad qosolka soo qoraayo, qosolka riixa, waxba fahmaysiino. Codeeya, 500 gaarsiiya bal codka xataa hala arko qolka haaf inuu ninkan taageersan yahay. Haa, aniga marka waa ujeedaa Maxamed, maasha Allah, Soomaali badankeeda way ku wadataa abti ujeedido. Soomaali badankeeda waa ku wadataa, in yar oo ah 26 qof camal aa kaa soo horjeeda oo kooxdeeda ah. Ani balan iyo axdi waxaan ku qaadayaa inaan kiiskaaga daacad ka ahaado. Midda keliya oo guul iigu dhow waxaa waaye Xabiibo inta soo korto maahano abti oo live ku soo hor fadhiisato ay arrintiina ku dhammaan kartaa. Ergana waa u dirayaa, baaqna waa u dira. Hadda yaa wax ku darsanaya marka Qatar iyo
Abti, waa ku salaamay. Kenyan boy, waa ku salaamay. Guushaada way soo socotaa maalmahan, guulahaaga ujeedaa. Ani cousinkaaga ahay, waa saaxiibkaaga qaaliga, waa kuu helinaa.
Tiimkaagaa nahay ee dadka hoos joogo dhan waa kuu hiliyaan. Marka waxaan ku leeyahay dadka lacagta qaata ma nihin, lacagta anagaa sameyno. Waxaan leenahay insha Allah waa guuleysan doonaa, waa dholo cadeyn doonaa insha Allah. Dadka hoos joogo shaashada gargaraaca, waa mahadsantihiin. Tabadgaree liiskan waa tiim hooyo, waana mahadsantihiin. Thank you.
Anaa ku xiga wiilkaas.
Dad lama soo qaban karo. Ha, qolkii waa xiran, ku soco.
Garabkaadaa nahay, garabka Maxamedaa nahay, waa ini taageersanahay. Hiil iyo hooyo wix la iiga baahdaba diyaaraan kuula ahay habeen iyo maalin.
Maasha Allah. Abta, hal mid kale say walaahi inaad dadkan u ballamiso waayo dadka suuqa beenta kuu gelinaya sidii kuwii xaloo kale. Say walaahi inaan u ballamino ee inta imaadaan ee garab istaag kuu muujiyaan mar kale aan rabnaa, ma fahamti?
May say wallahi waa lagu tusaa. Say wallahi aniga micnaha wax ii qabtay oo mataqaanaa say wallahi ahaayeen waa arkay, waa keenaa.
Kuwa beenta ahne ha iska macnaha ha iska duur galaan. Maasha Allah, aadan waxaa ugu faraxsanahay taageerayaasha Maxamed inaa wiilkaa markasta garab taagan tihiin. Waa guulaysanaynaa, xaqa Ilaahay ha u hiiliyo. War haddaa haysid wax aa nugu qanci kartid oo Maxamed ku gardaran yahay, noo imaaw, kaalay na qanci. Ha aadin qolalkaas kale, qolal beena ha soo furanina, ha ka doodina, meeshaana ha ku cambaaraynina, muxuu u tegaa iyo annaha igu eedeynina. Imaada. Ha dhammaantiin dadka Canada joogane waxaan idinka rabaa Maxamed inaad garab istaagtiin. Maanta idaacadda saxda ah iyo meesha saxda ah oo Maxamed ka hadlo waa halkan, Radio Muqdisho. Haddaa maqli jirteen, Radio Maxamed ah meesha hadda oo ka furmaayo. Mar dambe meel kale kuma arkaysaan, xaqiisana oo dhacsanaya.
Xasanoo waa kaa deganaa, laakiin reer Canadaan rabaa inaan la hadlaano, reer Canada.
La hadal.
Dadka degan magaalada Canada, hadday tahay magaalo madaxda iyo hadday tahay midda labaad Toronto iyo meel kastoo aad ka degantihiin, waa Khadre Aadan Tubaag qofka inila hadlaaya. Wiilkaas inaad garab istaagtaanaan rabaa oo hiil iyo hool aa u noqotaan oo qabiil aan la fiirin. Wiil la dulmiyaad tihiin, wiil la baabi'iye waaye isaga iyo hooyadiis oo lacaga lagu bixiyey. Waxaan leeyahay reer Canadow, haddaad walaalahay tihiin, aniga 95-tii ay ugu dambeysa Canada, kadib ma tegin. Waxaan leeyahay dadka Canada degan oo ugu xiran oo ila socda oo eheladayda iyo dadka asxaabteyda baan leeyahay iyo dadka kaleba oo best friend aan la ahay, wiilkaas ha la garab istaagaan ku leeyahay. Wiilkaas ha la garab istaago. Halkaanaana iska soo wada xaadirin doonaa, anna halkaanaan iska soo xaadirin doonaa. Adigu 3000-aa ka hadlaysaaye, hadday noqoto laaluush in la bixiyo, 100,000-na waa bixinaynaa. Taasna ku tasho. Xasan Jeestana waa ku salaama. Ilaahay garabkaada ha gelo. Mar kasta aad rabtid isoo qabo, garabkaadaa nahay, aan hiil iyo hool iyo xoolaba kuula taaganahay insha Allah.
Haye abaay Qadar, aada u baahsan tahay inaan adeertay. Thank you very much. Haye gabar Surre, kelmadahaaga America waa loo soo daayay, la hadal, baaq u dir dadweynaha.
Wallaahi saa idinkugu xiisa haddaa ogaan lahaydaan.
Anoo madax furanaa soo galay, raalli ahaada. Oh my God.
Cunto ma cunin labadii beri aan naga maqnaydeen. Haddaan reer Americana cunto ma cunin. Marka
Haye maya, baaq u dir ninka Maxamed, baaq u dir dadka ku dhagan kiiskiisa, la hadal.
Waxaa dhacda wiilkaanayt Ilaahay hay subxaana watacaala ha garab galo, wiilka ha loo hiiliyo. Mii maqlaysaa abo? Waxaa
Si toos ah.
Wiilka ha loo hiiliyo, gacan ku dhiiglayaasha lacagaha ka cunay dhan hala soo qabta, lasoo afjaro. 3000 lacag badan waaye America, maxaa kugu dhaca? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiilka yar ha loo hiiliyo, ilmaheena camal waaye. Ilaahay cadowga ha ka qabto. Ilaahay waxaan ka tuugayaa bilihii Ilaahay uu jeclaa oo aad iyo aad ku khayrka badnaa aan ku jirnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkeena meel walbaan joogno u aqbalo, oo asaga iyo hooyadiisii walaalihiis Ilaahay ha kulmiyo, oo Kanad wada joogaan, uu hooyadiis dhabta saarto, uu caafimaadkeeda iyo wax walba uu la socdo. Ilaahan kuu duceynaynaa habare, cadowgana Allaha kaa qabto. Hooy macaan, kuu soo duceynaynaa insha Allah. Alla gacan qabto wiilka.
Dhammaan akhyaartii dhammeed waa informationada waa wada haysatiin.
Xasan Xamar.
Waa kana.
Ma hadlaa tiim hooy, mana hadlaa?
Ha, tiim hooy la
Aan aniga hal mar ma hadli karaa? Aniga ma hal mar
Ha, tiimka ha la hadlo Maxamed, si ha loola hadlo, baaqna ha loo diro, Xabiibo ha ku qanacdo madasha Heshiisiinta ha soo qayb gasho.
Xamar muud gala baya.
Xurmo, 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 muud gala baa hamar dadka u sheegaya.
Shirka abti fiiri, shirka dib u heshiisiinta Xabiibaha kasoo qayb gasho, baaq u dir, ku soco.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa leeyahay dadka hoos jooga waa mahadsantihiin sidaa noo dhegeysanaysiin, sidaa saas gurgaraaciisna waa mahadsantihiin. Waxaa la hadlayaa team hooyo. Cunugan soo garab istaaga, asiga waa team hooyo, aniga dhan waxaan ahay team hooyo. Waa u hilinaynaa, voicekeena ku hadlaynaa, lacag ma qaadano. Xabiibo hoosaa joogtaa, waa kuu jeednaa, GB aa wadataa. Please, cunugan haddaad na maqlaysid, anagoo dhan waa ku baryaynaa, la hadal, qolka soo qabso. Haddaa rabtiin xataa labadiina keligiina ah aa wada hadlaysiin dadka dhan.
May, live.
Cadaalad waaye.
Live barnaamijka madasha kasoo qayb gal aa leedahay.
Maxkamadana Imaaneysaa, koraa imaaneysaa, dadka dhan oo ujeedaan aa hadleysaa, wixii cadaaladna waa dhegeysanaynaa, anigoo dhan waa rabnaa, waa kuu jeedaa, GB-ga ugu daawanaysaa.
Kasoo qayb gal.
Insha Allah hadalkayga waa kusoo gaari doonaa. Dadka hoos joogana saas gargaraac, please. Waa mahadsantihiin. Team hooyo, team hooyo u kaca, team hooyo ana ala hadlayaa, team hooyo waa idin jeclahay. Thank you.
Haye, yaa kaloo ku xigo akhyaarta sharafta leh?
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamay. Anuu magaca tiim Ciyaal Casir ku hadlaya ku jira TikToka, waxaan leenahay Kennedy Boy, garabkaaga nahay, waanu ku caawinana insha Allah, ilaa meel kastaba waanu ku garab taaganahay. Tiim Ciyaal Casiir u dhan garabkaaga yihiin insha Allahu tacaala. Waxa lay wixii dhaqaalaa wax kasta noqoto qaybteena, anaku Ciyaal Casiir haddaan nahay waanu ka qaybgelin insha Allah, garabkaaga nahay dhammaanteen, waxaan nahay walaaladaabaan nahay saaxiib Kennedy Boy insha Allah. Soomaali Maxamed oo dhan baa ku garab taagan. Anaku hadda tiim Ciyaal Casir nahay, garabkaagu nahay, waanu ku taageersanahay. Programkaagana waan la soconay, arrinkaaga waan la soconay, qadadada bilowgii ilaa dhammaadkii. Insha Allah waa guuleysanaysaa. Bisha Ramadaan waxaan rajeynaynaa insha Allah adiga iyo faamligaagu dhammaantiin faraxsan in cimrada aama doontaan insha Allah biidni illah. Waan ku salaamay saaxiib, horaa loo soconaya insha Allah.
Thanks. Horaa loo soconayaa marka. Jawiga waa jawi degan. Qof maalin cadday hurdaya noo soo qabsadee, maxaa waa maalin cadday qof quurinaya? Hiil dumar ma joogtaa TV? Maya. Haye.